Awlaad Alcaasima taariikhday dhigeen indhaha caalamka waa qabsadayaan ku dhahay.
Cabsi cabsi waayo wallah.
Jiilkii ka dambeeyey wax sixi lahaa iyagoo haddana dadkii kusii jejeesaya.
Ugu dambeyntii ictiraaf ay yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, waan idin salaamay. Salaan midaba suuban leh. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Waa qaabka ugu fudud aa adiga share aad iskugu samayn kartid. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, wax aan ka soo tegin male. Muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, Owlaad Alcaasima taariikhday dhigeen indhaha caalamka waa qabsadayaan ku dhahay. Waa lala yaaban yahay. Dhalinyaro iskood isku xilqaantay, haddana magaaladii Muqdisho ka dhigay New York oo kale. Sida
Waxaa rabnaa shucuurteenna iyo awooddeena inaan inta kusoo bandhigno. Degmo kasta waxaa ka socda dhalinyaro.
Waa idin taageersannahay, waan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano nadaafadda magaalada.
Qof kasta oo na garab taagan iyo qof kasta oo niyaddiisa ay tahay inuu nala shaqeeyo wuu mahadsan yahay. Soomaaliya.
Magaalada soo nadiifsan mayno, magaalada soo dhireen mayno, magaalada soo nadiifsan mayno.
Gabar da'yar ah ayaa kicisay shucuurta bulshada Soomaaliyeed, hadafkana u saxday dhalinyartii Soomaaliyeed. U fiirso, dhalinyartan aa ujeedid ma ahan banaanbax, ma ahan maalin xus qabiil lagu xusaayo, ee waa dhalinyar iskooda isku xilqaamay in dalkooda bilicdooda ay soo celiyaan. Cajiib! Owlaad Alcaasima weligaa ha ka shakinin. Ciyaal Xamar waxay sameeyeen dhalinyartii intay magaaladii nadiifiyeen, haddana waxay bilaabeen wadooyinkii Muqdisho inay nalal ku xiraan, iyagoo cid aysan taageeraynin. Gabadhaani Xidigta Hodan iyo tiimkeeda waxay sababeen maanta in madaxdii shaqadooda lagu canaanto oo la leeyahay madaxweynihii dalka wuxuu leeyahay, "Aawa shaqadaa idin diray?" U fiirso.
Xabso oo codkeeda xalay ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda gaaray oo asaakiina lagu soo canaantay.
Alxamdulilah, ugu dambeyn ujeedkaa lahayn waa gaarno arrinteeni hadalkeeni.
Dhalinyartaani isxilqaamay, tiim iskaashi la baxay, maanta afkooda, codkooda, kartidooda, dadnimadooda waxay gaartay maanta cagaf cagaf in loogu deeqo magaaladii lala nadiifiyo.
Xireynaa cid alaal ciddii bac meeshaan kusoo tuurtana $300 ganaaxeynaa.
Waxaan dareemaa afkaartii falsafadda qabiilka ku dhisneed in laga baxoyo yaa oo maanta loo socdo qalinka, nadaafadda, bilicda. New York in the building. Owlaad Alcaasima, igu celi mar kale. Yani dhalinyartan in la taageeray mudan yihiin, aadaan ugu farxay. Intaa markaan ka gudubno, war waxaa dhacay ilaa hadda waan la yaabanahay dhalinyartii ugu saameynta badnaa Muqdisho ficilkay sameeyeen.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samarnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cad oga baxeen. Ugu dambeyntii ictiraaf ay yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey.
Waa ka diidnay.
Somalilandne
waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Dadna markay waddankooda qurxisanayaan oo ay hagaajisanayaan oo bilicda waddankooda ay ku faanayaan, dhalinyaradii kalena waa kana waxay kala dilayaan Soomaalidii ayay kala dilayaan. Marka aniga waxaan fahmi waayey kilibkan hadda bulsho dhan, sheekh iyo shariif leh oo dhibaato tabanaya, jiilkii ka dambeeyey wax sixi lahaa, iyagoo haddana dadkii kusii jejeesaya.
Ugu dambeyntii ictiraaf ay yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey.
Waa ka diidnay.
Somalilandne
waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Naciibka meeshii oo kasii bilaaba, asagana markii beri lagu qarxiyo wuxuu leeyahay, "Waa ku faraxsanaya in Soomaali la qarxiyo." Marka dhalinyarta waxaanoo kale inay ka waantoobaan waa aad wax u fool xun, waa inay ka waantoobaan. Waa nin baa wax tabanaya, adigana nabarkiisiyaa sii juqaynaya. Ka war. Intaa markaa ka gudubno, Maraykantan ka socoto waa lala yaaban yahay. War ninkii saxafiga ahaa, ninkii Charlie la dhahay, wiil Soomaaliyeed u soo baxay, wariyihii cunsuriga ahaa kabtayda isii ah ka dhacday.
Just want to ask you.
Yes, sir.
Why are you sensationalizing the propaganda?
What are we sensationalizing?
To attack our community. What's your final objective?
We're not attacking your community by any means.
Are you making good money from this?
We're looking I make money off of YouTube.
How much money are you making
That's how I make my money.
Exactly. So you're making money off of sensationalizing and attacking the Somali community.
That my job is I'm not attacking you guys. We're asking
Nolosha lagu haya waxaa la dhahay, maxaa naga damacsan tahay adiga? Maalin walba warbixinaa naga duubtaaye, barabagandada iyo beenta aawadid maxaa ka faa'iida? Annaga maa lacag naga samaysaa? Maya, maya, YouTube aa lacag ka sameeya. YouTube-ka annagaa naga samaysaa muuqaalaa la dhahay.
Say to us, "We don't want you here. Change the constitution." But guess what? Let me tell you something. Guess what?
Say it. Say it. We're asking about fraud.
You know, you are you what you do, You hate Muslims.
We're asking about fraud. I'm not saying I hate Muslims.
You hate You know you hate Muslims.
We're talking about fraud.
Why are you attacking us?
We're talking about fraud.
Are we the only community that suffers because of fraud?
This is fraud. We're We're talking about fraud.
Are we the only community that does fraud? Are we the only community that does this? We're gonna sacrifice the safety of 80,000 people because of fucking 2,000 providers.
Sir, we're not
Waa cararay.
Are you F***ing mad? Are you stupid?
I'm not stupid. You're stupid.
You're What about if a mass shooting happens in Minnesota?
Where's the transportation company? Listen.
It will be because of you. It will be because of you.
Arwaa cararay baskane. Wuxuu taagan yahay naceeb muslim, naceeba kugu jira wariimatiida uu taagan yahay, sababtoo ah way Soomaali target aa ugu dhigataa. Wuxuuba taagan yahay ba adiga magaalada inaa noogu baxday waay bax ninba magaaladiisa bax la leeyahay ka waran Soomaali dhaadka.
You got YouTube clicks. Now get the f out of our community.
Tell me where the transportation Tell me where the.
Get the f out of our community. You racist motherfucker.
This is about fraud. This is This is about fraud.
Say I don't want Muslims here.
Marka xariifkan waxa ku dhacay waa yaabayahay. Wuxuu taagay ka qabta ninkaa igu weeraxin, hilib ari oo cunay, hilib geela ku maqan, qamarji waay. Soomaalida meel walba ay tagaan ma qaataan in communitygooda lagu xadgudbo, laakiin iyaga way isku xadgudbaan. Marka Soomaalida qaarna waxaanoo kale dhibaata kaga imaan karto. Nin hadduu idin yimaado uu buuq idinku furo, silent is the best answer. Su-aal hadduu ku weydiiya haba u jawaabay, gaarigaa iska gal, ka dhaqaaq. Laakiin markaa u jawaabtid, ninkan kaamiro wataa, dadkii waa ka xanaajiyey, haye dembigay galeen mujeeda ahaa, waa dhibsanooyin, noloshaan ku haynaa. Qofka markuu xanaaqa, ajaanibtu waxay u malaynaya waxaan inay run yihiin. Laakiin markaa ignore garaysid, aad dhahday, "Leave me alone, take your time, man," waa laga tagaybo. War an lesay wallahi ee dadka kale say wallahi ma.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Muuqaalkii xiga, muuqaalkani broadcastigii aan la yaabay waayo, sababtoo ah daruufahan dumarka ay ku nool yihiin iyo xaqa waxay u leeyihiin loogu hadlayo. Bal ninkan wuxuu ku hadlay ila fiiri.
Adu maxaa samaynaysaa?
Istaagaad ka ridaysaa.
Waa dilaysaa.
Yaa gacanta bilaabay? Gacanta yaa qaaday?
Ayadaa qaaday.
Khalaas.
Maxaa ku samaynaysaa? Waa garaacaysaa.
Mahad, gacan qaadka iska dhaaf. Dumarka afkay ka dagaalaan.
Okay.
Raggana xaggay ka dagaalaan?
Gacanta.
Waa laisu bedelayaa dee. Qof walba meeshuu ku fiican yahay ayuu aadaya.
Dumarka haba laga
Ninkaana xuquuqda dumarka laga hadlayo wuxuuba taagan yahayba yaa dumarka afkay ka hadlaan, haye annagana gacantan ka hadlaynaa. Hadday qayliso gooska jibi, carab ha ku qosasho carab waa ka qofa. Hadda qofkaan oo kale waxay iska leedahay, "Xabiibi, ma imaaday? Shaqada goormay ka imaaday?" Ya ruux walba waxaa la dhahaa xaarkuu dhalay oo xaayuu dhahaa. Marka naag walba ninkay guriga ku haysato ee macaana dhahdaa. Hadda ninkan gabaruu role model u yahay, ka waran?
Dhaaf. Dumarka afkay ka dagaalaan.
Okay.
Raggana xaggay ka dagaalaan?
Gacanta.
Waa laisu bedelayaa dee.
Abilbaan ilkaan daadina u taagyahay. Xuf aan ku dhaafno muuqaalka xiga. Muuqaalkani ragkii aaqac baa ka yirtay ar nolosheenagu qabatay maamadaa.
Waayahay baray qofka waalaniyo kii wacaninaan isku dhinac wadee xumaya wanaakin kugu wadaa.
Waxayba taagan tahay xumo iyo wanaag kee kugu wadaa? Sigaarka baf baa ku haysaa, yaa jaadka laameynaysa, anigan xaquuq baan kugu leeyahay iyo ilmahaade halkee kugu wadaa? Balwadan baan kuu daaya ma ku deeriya mise noloshayda dhisaysa? Waa qalbi hadashay, laakiin ma fahansana ana. Laakiin wuxuu la jansanaa la jansanaa. Wuxuu taagan yahay, waxay rabtid igu wad, sigaarka ii daran baf kaa jecesha igu wad, xumaanaysa man. Bye bye.